Xariirad kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan islamarkaana ay ku gacan siiyaan dowladda sidii ay u fulini lahayd farsamada ay wadato. Waxaana uu halkaasi ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Xariirad, Cabdilaahi Xasan Warsame.
Guddoomiyaha gobolku sidii uu noola howlgalay muddo 25 cishaa intaanaan la joogin, intaan la joognay ayaan subax walba wasaaradda ku kala haynay. Waxaan raadinaynay horumarka Xariirad bay ahayd. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay akaa jazaa'i siiyo, taariikhdaana ku xusi doonta.
Sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Saylac, Yuusuf Cawaala Daahir, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Annaguna waxaanu diyaarinay budgetkii hawshaa lagaga qayb qaadan lahaa ee hawshaa ku qabsoomaysay. Qaranku wuxuu ku shaqaynayaa waa qorshe sanadlaa. Qorshaha haddayna ka mid ahayn miisaaniyaddii loo qabtay magaalada aad codsanaysahay, way adag tahay in laga jawaaba. Annagana wixii awooddayada ahaa waan hagar baxnay. Waxaanu qorshaynay in sanadka 2022-ka miisaaniyadda kaga qayb qaadanno qoonda ah Lowyacadda iyo Xariirad in master plan fiican laga sameeyo. Waxaanu mar labaad bedelaynaa insha Allah haddii ay reer Xariirad ka dhabeeyaan oo ay gacan siiyaan gudashada tiimkaa la soo diray howlaha oy naqshadu soo baxda sanadkan gudihiisa intaanu dhammaanay miisaaniyadda dambean ugu talagalay aana la gaadhin. Waxaanu diyaar la nahay inaanu isla miisaaniyadda sanadkan 2021-ka ee labada bilood hadhan tahay mashaariicdii la qaban lahaa mid ka mid a aan u bedelno si tan baa ka muhiimsana loo qabto insha Allah.
Geesta kale, agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Kii baabuurta maraysan tahay iyo haddii quruxdii magaaladaba tahay, kadib baa hawsha la galaya.
Runtii waan mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdillahi Abukor iyo agaasimaha xilka ka sii degaya iyo agaasimaha waaxda nashqadaynta oo noo fudeydiyey inuu shaqadaas soo dedejiyo muddana daba socda. Runtii intaa marka laga tago, guddoomiyaha degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir oo isna hawshaa culayskeega isna qaybtiisa lahaa, guddoomiyaha degmada Xariirad, inta waan mahadnaqayna. Waxaa kaloo farxad inoo ah inuu guddoomiyihii degmadu nala hortaagay. Waxaan idiin bedelaynaa miisaamiyaddii halka 2022 kaga jirnay in sanadkan shaqadii laynoo qabto. Waa waxa ugu weyn, yacni dhiirigelin ka weyn ma jirto. Haddaba reer Xariirad baan leenahay, hawshii waa nagaasoo anaga wasaaraddii aan ku wareejinay, meel baan soo gaarsiinay. Wasaaraddii hawshii way nagala wareegtay, iyadaa nashqadaynaysa, iyadaa soo dhejinaysa. Nin walowba nashqadii wiig gudahood baa lagu soo dhejinayaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka iyo waxgaradka magaalada, iyagoo soo dhoweeyey imaatinka wadda bannaynta iyo naqshadaynta magaalada.
Mideeda kale, magaalo ballaaratay, waa magaalo iminka maantan wadda waan u baahannahay, meelaan marnaan u baahanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Walaalaha wala jira gacmahays haysta, aqaladooda sidan ma ballaadhaan dee, sidan ma koraane. Meel colaadeed daaramay ka dhismaan? Kama dhismaan dee. Daaradahaasaan ka dhisaynaa, nin walba daarad dhisin buu leeyahay maanta. Daar tan hebelka ku fiican dhisin baan leenahay.
Waan iniiga mahadnaqayaa mashruucyada aad noo sidiin. Jisaakallah khayr baan ni leeyahay. Aqalkayga oo bandaradana hala dumiyo, hala dumiyo. Aqalkayga oo bandarad dabada ha ka soo gashaan leeyahay. Abaal baan ku qabnaa, daw baan u baahannahay, degmaan u baahannahay, magaalo degtaan u baahannahay.